Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkii ee usbuucii tage waxaan uga hadalnay dhanka amniga gobolka Waqooyi Bari Kenya oo tan iyo dhammaadkii sanadkii 2019-kii ilaa maanta u muuqday inuu si xargaasii goosanaya ama uu faraha kasii baxayay. Hase yeeshee maanta qodobka ama barnaamijka waxaan uga hadli doonaa masuq maasuqa guud ee hareeray gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyo sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doonaa BBI maxaa dan ah uga jira Waqooyi Bari Kenya. Waqooyi Bari Kenya waxaanu ognahay marka loo eego tan iyo sanadkii, tan iyo markii ay Kenya qaadatay xorriyaddeeda 1963-dii ilaa haddartani, waxaa la leeyahay weli way ka dambeysaa gobolladii dhexe, waxaana salka ku haysaa la leeyahay in ay ka dambeyso masuq maasuq baahsan dhanka mas-uuliyad darrada ee madaxdii laga soo doortay iyo eedeymo kala duwan ayaa loo jeediyaa. Laakiin waxaa la leeyahay iyadoo weliba hadda tan iyo markii devolutionka uu soo baxay ama yiraahdee dowlad wadaajinta, rajo noocee ayaa laga qabay Waqooyi Bari Kenya? Maxaa u qabsaday tan iyo markii sharcigii ama dastuurkii sanadkii 2007-dii ee sharciga Kenya la gudbiyey? Inta badan gobolada Central ama yiraahde gobolada bartamaha iyo Rift Valley iyo gobolada kale dhanka kale Kenya waxyaabo badan ayaa u qabsamay ayaa leeyahay. Waqooyi Bari Kenya iyadoo dhibaatooyin iyo marxaladooyin kala duwan soo martay, Waqooyi Bari Kenya intigii lasoo bilaabay dowlad wadaajinta maxaa u qabsoomay? Barnaamijka sidaad ogtihiin oo mar hore idinku sheegay waxaa la fadhiyaa Maxamed Shiine, isaga ayaana kulley noo falanqeyn doona, adinkana qeyb ayaad ka tihiin idinkoo qadka telefoonka naga soo wacayo oo rayigiina iyo talada jeedintiina nala wadaagayo. Shiine, waxaanu ognahay, kusoo dhawaaw barnaamijka. Marka hore isbuucii dambe waxaan ka wada hadalnay in Waqooyi Bari Kenya amnigeeda uu ahaa mid beryihii dambe u muuqday in uu faraha kasii baxayay, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa masuq maasuqa ugu horeeya. BBI ayaa kusii xigi doontaa, laakiin masuq maasuqa ayaan mudnaan gaar ah doonaya inaan siiyo oon adna wax yar igala falanqaysid. Waqooyi Bari Kenya tan iyo markay Kenya xorriyadda qaadatay waxay u muuqataa in ay ka dambeyso gobolada kale marka loo eego wadooyinka, goobaha caafimaadka. Kolley waad ogtahay iskuullada hadda waxayba taagan yihiin qarkay saaran yihiin inaa waxbarasho halkaasi ka baxdo sababo la xiriira amni darradii la sheegayay. Maxay tahay sababta ay Waqooyi Bari Kenya aad u malaynayso inay uga dambeyso gobolada kale?
Xamse, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan daawadayaashana galab wanaagsan ayaan leenahay. Barnaamijka Hello Northeastern isna waan bogaadinaynaa oo barnaamijan toddobaadkii hadduu guula saamaxo TV-ga RTN mar aan ku eegi doono dhacdo la xiriirta gobolka Waqooyi Bari ama si gaara dadka gobolka Waqooyi Bari ugaga hadli doono arrimaha la xiriira dhan kastaba ha noqotee. Xamse, aad baad umahadsan tahay mar kale. Gobolka Waqooyi Bari caqabado kala duwan baa iska haystay oo muddooyinkii u dambeeyeyba. Horaan hore markii inta aan la gaarin nidaamkan 2010-kii, markii dastuurka dalka loo qaaday aftida, wixii ka horeeyey amaan idhaahdee dastuurka isbedelkii lagu sameeyey iyo doorashadii 2013-kii dhacday kadib, isbedel badan baa Kenya ka jiray. Nidaamkan dowlad wadaajinta oo muhiimadiisu cabashada ugu badan oo hadday aynu nahay dadka gobolka Waqooyi Bari aan tabanayna ay ahayd in aynaan cadaalad ka helin dhanka dhaqaalaha, shaqaalaha, dhan kasta gobolada kaleeto dalka mudnaana laga siiyo. Midii iyada ahayd waxaan la filayey inaan ka baxno markii oo nidaamkan dowlad wadaajinta ama deflationka uu wadanka ka hirgalay 2013-kii. Waxaan labadii sanadkiisii ama xilli doorashadiisii labaad baan maraynaa nidaamka dowlad wadaajinta intuu jiray. Marka aad fiiriso marka muddada iyada ah, waxaa la dhihi karaa gobolka Waqooyi Bari faa'iidooyin aan ka helay dhanka dowlad wadaajinta way jirtaa, oo in dadka lagu soo celiyo maamulka iyaga gudahooda ismaamulaan gudahaynu inaga dhigayso mas-uuliyiin Soomaaliya halka awal hore, inkasta oo ilaa hadda dad badan oo ka mid ah ama mas-uuliyiin dad siyaasiyiin ay aaminsan yihiin daadejinta deflationka ama dowlad wadaajinta nidaamkan daadejinta la sameeyey laftiisu inuusan sidii loo baahna ahayn, oo waxaan ognahay inuu jiro county commissioner oo awood badan leh, madaxweynahana hoos tago, madaxweynuhu uu soo magacaabo. Mararka qaarkoodna is dhahaysaaba gudoomiyahaas maamulka misaga ka awood badan, inkasta oo shaqadiisa ugu badan ay dhanka ammaanka tahay markii county commissionerga la fiiriyo. Waxyaabaha la daadejiyey marka aan fiirino dhanka waxbarashada oo kaleeto, qaar ka mida Iyo waxyaabo la mid ah. Sidoo kaleeto caafimaadka isagana iyo labada shay, waxbarashada qaar ka mida dowladda weli gacanta ku haysa, ammaanka si guudba dowladda weli gacanta ku haysa, caafimaadka sidoo kaleeto. Waxyaabaha laakiin loo daadejiyey ee la siiyey horumarinta gudaha magaalooyinka, shaqaalaysiintii iyo in iyaga xorriyaddii la isu siiyey, arrintaas iyada waxaan dhihi karaa sidii la rabay loogama faa'iidaysanin. Caqabadda ugu badan ee jirtana waxay tahay in ay ka jirto ama arrin Kenya dhan saameyn ku yeelato, gooni aan inagu ahayn haddaan gobolka Waqooyi Bari nahay. Dhibaatada haritaankii aan dadka awal hore ka dambeynay baa weli hanugu jiray, laakiin haddana waxaa jirta caqabad ee wadanka guud ahaan ka jirta oo ah arrinta la xiriirta musuq maasuqa ee dhibaato badanna ku haysa wadanka. Marka aad fiiriso 47da ismaamul ee wadankani Kenya ka kooban yahay, waxaan ognahay hal county, inkasta oo way isdhaadhaamaan countiyadu, way kala dhanka mas'uuliyiintoodu, dhanka shaqada iyo waxqabadkooda iyo howlihii ay u qabteen. Hal cilad marka meesha way ku jirtaa. Mas'uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari, Cali Bunow Qorane wuu ku cusub yahay oo Nadiif baa ka horeeyey. Maxamed Cabdi wuu ku cusub yahay oo waxaa ka horeeyey, saan ognahay, Jiir baa ka horeeyey. Ninka la yidhaahdo Roba isagu waa markiisi labaad oo halkaas ay ugu dhan tahayba.
Aad iyo
Halkaa marka aad ka fiiriso marka saddexda mas'uul nasiib waxay u yeesheen in qofka mas'uulkii uu bulshadiisa hogaamiyo oo uu hogaamiye u noqdo. Waa wax dee nasiib bulshadaada inaad hogaamiso, fursad u hesho inaad dadkaagii wax u qaban karto, waa waxaad u wanaagsan. Siday ahayd inaan looga faa'iidaysano meesha way ka muuqataa. Nidaamka ama halkaan u socdo waxay tahay marka 47da ismaamul iyo arinta la xiriirta hal ismaamul oo ah Makueni County, Kivutha Kibwana baa keli ninka maanta ammaanta ugu mudan la siiyey Kenya doorasho sana markii horeeto ahaa.
Doorashadii 2007.
Aan ognahay ammaanta la siiyey, xitaa bilado inuu ku guuleystay iyo maalgelinta uu ku sameeyey ismaamulka Makueni iyo sida uu dadkiisa wax ugu qabtay waa la ogaa. Gudoomiyaasha kaleeto ismaamuladana sidaasaa laga wada rabay. Hadda iyo dan marka aan fiiriso gobolka Waqooyi Bari, waxaa ka jirta arrin la xiriirta musuqmaasuq oo eedo badan ay naga haystaan.
Aad iyo
EACC baana daba taagan, qoladan dacwad oogidda oo Nuurudiin Xaaji uu hogaamiyana dacwad iyo daba taagan madaxda ismaamulada. Shacabkii laftooda eedo badan jeedinaya, mas'uuliyiintii laftooda yaa iyagii kala qaybsan oo qaar qaarkii kale uu musuqmaasuq ku eedeynaya. Sanatarada tusaale markaan u soo qaadano, sanatarka ismaamulka Wajeer oo kaleeto oo la ogyahay toddobaadyadii u dambeysay warbaahinta wuxuu ka dhigahayay iyo sida uu Maxamed Cabdi uga soo horjeedsaday iyo dhaliisha uu jeedinayay. Waxaa ka mid ah gabadha Farxiyo, iyadana Wajeer ah oo iyaduna nominated ah iyo senator ah, iyadana waan la soconaa. Xitaa waxaa jiray, sida la sheegay, gacanqaad Wajeer gudaheeda ka dhacay markii oo musuq maasuq iyo waxyaaba la xiriira intay ka hadashay.
Aad iyo aad.
Mandera oo kaleeto markaan fiirino, cabasho badan waxay ka jirtay dhanka shaqaale qorista oo dad badan oo reer Mandheeriya ay ka cabanayeen oo dhahayeen waraaqaan u gudbinay EACC, waaxda cusubidaan waraaqa u gudbinay, cabashooyin badan baa jiray. Gaarisa lafteeda oo governaha lagu eedeynayo, xitaa mas'uuliyiinta dhanka shaqada u qaabilsan shaqa qorista in ay governaha oo kaleeto ku famil yihiin oo iyadana ay dadka shacabka in badan oo ka mid ay ka hadlayeen, iyaduna way jirtaa. Markaad si guud u fiiriso musuq maasuq, waxaad moodaa dee anagu intii soomaalinimaduna way noo dheer tahay oo inaanan nidaamka iyo qawaaniinta si fiican ugu hoggaansamin.
Aad iyo aad.
Wadankana waan la qabnaa corruptionka la dhihi karaa.
Adoo umahadsantahay. Marka waxaad sheegtay maadaama uu hareeray gobolkaasi masuq maasuq uu gadaal u riday, waxaanu ognahay in waaxda la dagaalanka masuq maasuqa ilaa dacwad oogidda ay daba dhigatay la dagaalanka masuq maasuqa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta maanta isagoo ka hadlayay meel ka mid ah wadankani uu booqday, wuxuu sheegay inuusan mar dambe qof aamini doonin, oo haddii uu u baahdo in isaga mashruuc uu fulinaya, isaga naftinkiisa uu tegi doono, uuna mashruucaasi naftinkiisa uu tegi doono, uu fulin doono. Wuxuu soo qaatay dhammaan dadka ku eedeysan masuq maasuqa inaysan isaga saaxiibkiisan ahayn, ayna kala fogaanayaan. Waxaanu ognahay in barasabyaal la soo xiray sida Mike Sonko, Waititu oo qadka laga tuuray, waad ogeed, masuq maasuq ayuu ku eedeysanaa. Samburu waad ogtahay keedana iyadoo kale wuxuu ka mid ahaa dadka masuq maasuqa lagu tuhmay. Laakiin markaad eegtid warbixintii 5tii sano uga dambeysay marka EAC soo saartay, dhammaan gobollada NFD la isku yiraahdo Marsabit ku jirto ayaa la sheegay inay hormuud u yihiin Dhammaan masuq maasuqa guud ee dalka ka jiro. Ayadoo saasii taha, Wajeer ayaa dheer. Marka kulli marka laga soo tago, Wajeer 3 sano xiriire ayay number one ka naqatay masuq maasuqa. Waxaa lagu tilmaamay in hay'adda dawliga ay marka ay shacabka doonayaan in adeega dawliga ay bixiyaan ugu yaraan laaluush dhan 14,300 oo lacag Kenya shilin ah. Laakiin su'aashayda ayaa waxay kusoo horeersanaysaa, haddii ay EACC marar badan lagu eedeeyey Wajeer ama iraahda Waqooyi Bari Kenya, haddii ayba tillaabooyin kale ka qaadeen goboladii kale sida Nairobi, Samburu ay tillaabooyin ka qaadeen, maxay tahay sababta meel saddex mar corruptionkeeda number one gashay? Yani anoo soo xiganayo reportka EACC, sababta oo ay tahay oo aan loo soo xiraynin mas-uuliyiintii meeshaasi? Mar badan mas-uuliyiin EAC halkaas ay tagtay, report ayay soo gudbisaa, haddana tillaabo lama qaada. Sababta maxay tahay?
Sababtu waxay tahay, Xamsow, sida mas-uuliyiinta wadankan ama dadka arrimaha siyaasadda wadanka falanqeeya ay in badan oo kamidi ka hadlayaan, gaar ahaan marka aan fiirino oo kaleeto hadalkii Senator Cabreit oo kaleeto aan soo xigano u dambeeyey, dhibaatada ugu badan ee Kenya haysata waa musuq maasuq. EACC iyaga laftooda ba waxaa laleeyahay oo dad badani ku eedeynayaan inayna dahirnayn oo iyaga laftoodu sidii la rabay shaqada aysan u qabanaynin. Marka aad fiiriso in intii mas-uul lagu soo eedeeyo musuq maasuq oo EACC laftooda ay kusoo eedeyso, berrina qofkii waa lagu waayey lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa kugu daliil ah Governor Cabdulaahi Jiir markii horeeto ama doorashadii horeeto ama muddo xileedkii horeeto musuq maasuq waa lagu eedeynhayay, governor nadiif baa lagu eedeynhayay. Maalin walba governayaasha dalka musuq maasuq baa lagu soo oogaa. Iyo waxaan ognahay oo kaleeto Xasan Cali Joho oo kaleeto oo isagana waagii horeeto inta hadda ka horeysay isagana sidaasi lamid ah. EACC eedeyn way jeediyaan qofkana xitaa riboodyadooodaba waxay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda waddanka u dhondoloola riboodyada qaarkood oo ay soo gudbiyaan in nidaam NGO uu wixii iskaga jiraba.
Aad iyo aad.
Wajeer way tagaan, Mombaasay tagayaan, Turkaanay tagayaan, kiis ama xog bay soo helayaan. Waxaa lagu eedeynaya markay xogtaa soo qaadan kadib in ay dhaqaalo ku qaataan oo dhaqaalo qaadanayaan EACC laftoodu.
Aad iyo aad.
Markaad fiiriso marka haddii hay'addii loogu talagalay la dagaalanka musuq anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa anshaxa ee wadankan in ay iyadiiba shaki laga qabo oo dad badan oo siyaasiyiinta wadankii leeyihiin iyaga laftoodu ma dahirno. Waxaa ugu dambeeyey Cabreta oo wuxuu leeyahay iyaga laftooda intay maalin walba meesha tagaan oo dacwad soogaan jeebasha loo soo buuxiyey soo noqdaan, hadalka soo u dhigahayo.
Aad iyo aad.
Markaad marka fiiriso hay'adda hadday iyadii musuq maasuq tahay, waxaa keenaysa ama sababta ugu weyn ee aan waxba looga qaban ay tahay in aan daacad laga ahayn wax ka qabashada musuq maasuqa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta aan kasoo bilownay, waxaan ognahay Nuurudiin Xaaji hadda ka hor 2019-kii aakhirkiisii mar uu ka hadlayay arrimahan iyo inuusan cidna cafin doonin, cidnana looga hari doonin. Waxyaabihii Nuurudiin Xaaji ka hadlayay waxaa ka mid ahayd in qabaa'ilada wadanka kuwa ugu musuqmaasuqa, Soomaaliya oo kaleeto dhowr iyo toban qof meelahaasaa la sheegahaya markaas, laakiin qabiilka madaxweynaha yaa ugu badnaa.
Waa la ogyahay.
Hadday daacadnimo marka jirto oo madaxweynaha laftiisa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hadallada laleeyahay ay ka dhab tahay, waxaa iman lahayd in si dhab ah wax looga qabto, kuwa isaga ugu dhadhowna wax laga qabto. Sababta kaleete wax looga qaban yahay looga qaban layahay, midda aan isleeyahay EACC labaad bay tahay, koowaad wey, waa arrinta siyaasadda. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadda wadanka baa wuxuu keenayaa qofkii mas-uulka ahaa ee shaqadiisii qabsan waayey inaan sida dhabtaa loola xisaabtamin. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadda ee wadanka ka jirta baa waxay keenaysaa qof mas-uul oo shaqadiisii kasoo baxay in la eedeeyo.
Aad iyo aad.
Sababta marka aan fiirino hadda guddoomiyaasha xilalka laga qaaday, sida hadda Mike Sonko oo weli hawshiisu ay dhexda ku jirto, Ferdinand Waititu Kiambu oo isagu James Nyoro loo dhaariyey shalayto xilkii. Marka aad fiiriso marka waxaa meesha ka muuqanaysa dadka hadda la haysto ee lagu jeedo laftoodu inay yihiin dad kasoo horjeeda siyaasadan ama arinta kala aragdiwanaanshaha BBI da iyo waxyaabaha lamidka ee wadanka soo horjeeda. Marka muhiimadii waxaa weeye ninkii saaxiib laha qolada markaa xukunka joogta waxaa laga yaabaa inaan waxba eedo badana loo soo jeedinin.
Soo jeedin.
Ninkii dhaqaale heli karana in dhaqaalihii shacabka laga qaaday laftiisii qaara qoladii dacwadda soo oogi lahayd lagu afgembiyo oo EACC iyo wax lamida, qaarna waxaa weeye sidii hooseba la isooga dhunsado. Marka muhiimadda waxaa weeye dadka waan u gudbi doonaa xalka iyo waxyaabaha mas-uuliyiinta laga rabo iyo dadka gobolka Waqooyi Bari iyo gudahan Kenyaanka wax la gudboon. Laakiin inta hadda aan siyaasadda wadanka ama warbaahinta waxa ay ka qoreyso ama dadka siyaasadda wadanka falanqeeya aan ka aragnay, waxaa ugu badan ee wax lagala qaban layahay musuq maasuqa waxaa la aaminsan yahay inay tahay labada qodob oo ah inay naasnuujin siyaasadeed jirto iyo in EACC lafteedu ayna daacad ka ahayn arrintan.
Anoo soo xiganayo warkaad oo aad sheegtay in siyaasad kala aragti duwanaanshaha ay marar badan keento in la dagaalanka masuq maasuqu marar qaar uu mugdi galo. Madaxweynaha maanta markuu hadlayay wuxuu ka dhawaajiyay hadalkaada, uu sheegay in dadka ay igu eedeynayaan aniga inaan dad jeclaysi samaysanayo oo on koox gaara la dagaalayo. Arrintaasna wuxuu ganafku ku dhiftay, wuxuu yidhi waxaasi wax kama jiraan ah way, aniga qofkii masuq maasuq lagu heloba waxaan diyaar u ahay inaan waaxda dembi baarista la shaqeeyo oo aana kala go'no ciddaasi. Laakiin waxaa la leeyahay haddana ayadoo waxaad ka dhawaajisay Cabreta in isagu uu yiraahday marar badan maalmihii ugu dambeeyay ama usbuucyadii ugu dambeeyey uu countiga kula dagaalayay inay masuq maasuq jirtay. Laakiin markaad fiirisid contradiction ama yiraahdee hadallo iskhilaafsan ayuu ku hadlay mas-uulkaasi. Mar waxa asaga ayaa hormuud ka ahaa markii abaarta baahsan ay ka jirtay dalka, isagoo dowladda Wajeer ku ammaanay inay waxyaabo badan qabatay. Haddana markii ugu dambeysay wuxuu sheegay in masuq maasuq uu jiro. Waxaa u dhexaysay ugu yaraan 2 bil dhexdeeda u yaraysay. Marka mas-uuliyiintan mar ayaga laba af ku hadlayo, maxaa laga dhihi karaa, maxaa laga dheehan karaa?
Meesha Xamse waxaa hubaal ah dad badanna ay ogyihiin, inta badanna dadku mas-uuliyiinta ay sheegaan in ay dhici karto labada qof maanta inay saaxiibo yihiin oo uu qof walba saaxiibkii dahiro, berri labadii qofi ay kala aragti duwanaansho uu ku iman karo, kala aragti duwanaanshahaasna uu keeno qofkii labadii qof ee shalay saaxiibka mid ka mid intuu dhinac u boodo inuu kii kaleeto aflagaadeeyo, xitaa waxyaabo uu ka sheego. Waa musiibooyinkana haystay ka mid tahay iyo dhibaatooyinka jira. Ma aha taas qofka mas-uulka ee lasoo doortay inay inta iskaashi sameeyaan. Waxaan ka cabanaynaa oo dhibaata naga haysataa, waxbarashadii baan baaba ka nahay, caafimaad baanan haysanin, wadadan gobolka Waqooyi Bari isku xirtaan ognahay, Madoogaasha markii hadda laga reebo halka Madoogaasha ay ku joogto ilaa Mandheera aan ognahay dhibaatada iyo rafaadka dadka ay ka maraan. Safarkan dheer ee baabuurta halkan iyo Mandheera ka baxaysa la maraan ognahay. Waxaan ognahay ammaanka oo isaga laftiisu dhibaato kaleeto muddooyinkan soo korortay ahayd oo awal hore aan fiicnayn. Waxyaabahaasoo dhan marka aad fiiriso, meeshii lagu doortay in dadkan aad wax u qabato, wixii lagugu soo dhiibayna aad wax ugu qabato, wixii wax ka dheeri ana aad u soo raadiso oo dowladda dhexaad uga soo dhiciso, baa waxaa muuqata in adigii aad dib iyaga ugu noqonayso. Waa nasiib darro mas-uuliyiinta aan noo dooran ee noo jooga ee xilalka noo hayana dhibaato weyn bay arrintaasi ku tahay. Wax wanaagsanna ma ah. Waxaa loo baahan yahay qofka mas-uulkiihi in uu dadkiisii soo doortay, sidaan horey u sheegay, dee adduunka meelaha qaarkood inkasta oo waa la kala duduwan yahay una waa la kala tuugsan yahay una waa la kala waxadi og yahay, musuqmaasuqu meel walba ka jiro, haddana si gooni ah markaad u fiiriso dad badanoo waxaa jira jecel inay dadkooda wax u qabtaan. Qofku wuxuu kuleeyahay inaan dadka hormariyo, dadka wax u qabto. Maalinkii mas-uuliyad loo dhiiban waxaa laga yaabaa in sidii la rabay si aan ahayn wax u qabto. Marka waxaan dhihi karaa kale aragti duwanaanshaha iyo in qofka siyaasigii maantana uu gavanaha taageerayo, senatarka oo kale aan kasoo qaadno ama aan kasoo qaadno wakiilka haweenka oo kaleeto, maanta inay gavanaha taageerayso, berrina ay kasoo horjeedaan, ama xildhibaan maanta isaga gavana. Waxaan ognahay Cali Bunow Qoran iyo Aadan Barre bilo ka hor wixii kala haystay, inkastoo hadda la heshiisiiyey. Waxyaabihii ay isu marinayeen social mediaha sax ma ahayn runtii, wax wanaagsan ma ahayn. Dad badan baana ka xumaa oo u arkay arrinta inaynu wanaagsanayn. Laakiin mid walba midka kale in uu ka kale ku eedeynhayo inuu isagu saxsan yahay baa muuqatay. Arrinta sax ma aha iyadana inuu qofkan isna dahiran yahay, qofka kaleetana uu dembiilo yahay oo la isku shaambadeeyo, oo mid Soomaalida iyadana iskaga badan waa iyadan dambe. Marka waxyaabahaas o dhan marka aad fiiriso waxaa kuu muuqanaysa marka waxa ugu badan inuu yahay maanta halkaan isku aragtinahay anigii iyo adigu aynu isku aragtinahayna Inaan is ammaano oon isdifaacno, meel wada soconno, inaan dan kaleeto oo gooni afiirinin. Berri markaan kala aragti duwanaansha aan kala aragti duwanaansha ina soo kala dhex galana, intaan dhinac u boodo aan iraahdo, "Maya, sidaas ma ahayn, saas waxaa anigu allahay allu ahaa awal horeba, horena waan u hadli jiray, haddana hawshii halkay ka baxday." Marka waxaa la weydiiyey Kabreta oo kaleeto, su-aal bay warbaahinta weydiisay oo ahayd, hadda ma soo bilaabanin Maxamed Cabdi, hadda ma iman, ma cusbidin, muddaad soo joogteen adiga Maxamed Cabdi, soo wada shaqaynayseen, rag saaxiibaa soo ahaydeen, maxaa isbedelay oo maanta aad hadalka kaa yeersiinay? Wuxuu yidhi Kabreta, maxkamada lagu jiray, kadib maxkamaddii markii laga soo baxay sanad baa kasoo wareegtay. Sanadka 6da bilood waxaan islahaa bal ha soo kabashaa sameeya, haddana 6 bilood baan siinay kabasho. War niman yahow, intaad intaa iska daysaan oo idinkiis eedayntiin iyo waxyaabahan macnaha badan lahayn intaad iska daysaan, war ilma adeerayaalow, inta yar ee mas-uuliyadda aad noo joogtaan waa muddo yar eh, muddadaa yarta ah in aad wax noo qaban kartaan oo bal at least aadna soo gaarsiin kartaan ama aad naga soo yar daba dhaqaajin kartaan maamulada kaleeto ee dalka jira, isku dayaan dhihi lahayn mas-uuliyiintanada.
Waxaad moodaa, waxaad sheegtay haddii senatarka iyo governorkii ay mar hore isla wada shaqaynayeen. Mar waxaan ka arkay hadalkiisa isagoo dhahayo, "Maka ayaan ku kulannay, waan wada heshiinay sidii dowladda hore looga wadi lahaa." Haddana wuxuu leeyahay, dowladdii waxaa jirtaa masuq maasuq baahsan, aniga waan ka dhex baxay, afkan furana uu dhahay. Marka haddii dhinac kale loo fiirino, qofka marka siyaasad ahaan laisku fahmi ama wax laisku gifo, maxay tahay sababta uu qaylo u bilaabayo? Taas maysan ka turjumaynin in qofka hadduu meeshaasi danihiisa ka waayo inuu bilaabo qofka kale uu xanxaniyo ama uu ku dhedhego?
Kolley kala duwanaansho laba labada waa la dhihi karaa. Qofkana daacad ka tahayna way dhihi kartaa. Anagu dee qalbigiisa iyo isaga waxa ku jira ma ogin. In ay taasi jirtana waa laga yaabaa oo ay dana siyaasadeedna meesha ku jiraan. Laba gooraba waxaa weeye Kenya dimuqraadiyadda siyaasadeed iyo xorriyad u hadalka dhanka siyaasadda ee ka jira saameyn buu ku leeyahay.
Aad iyo
Arrintaas waxaa weeye kolkaad si u fiiriso, labadaba waan dhihi karaa, laakiin dee kolley si kastaba ha noqotee waxa uun wanaagsanaan lahayd intay iyagu is eedaynta iska daayaan. Shacabkiibaa dhinaceed kaga wada, mas-uuliyiintii kaleeto ee xilalka kaga guuleysteen baa dhinaceed kaga wada.
Aad iyo
Waxaa wanaagsanaan lahayd uun intay eedda iyagu dhexdooda iska daayaan, muddada ay joogaan ay dadka shacabka in intay si wada jir ugu shaqeeyaan, isbedela inay u keeni karaan shacabka isku dayaan.
Waxaa jirtay report soo baxay ama warbixin soo baxday bishii September 9aad ee sanadkii tagay 2019-kii. 10-ka ismaamul goboleed ee dalkani uga fakhrisan oo ay ka mid yihiin Wajeer, Mandheera iyo Garissa, dhaqaalahooda inta badan waxay ku bixiyaan gun iyo safaro, halkii oo looga baahnaa lacagtii looga tiragelay in lagu horumariyo nolosha bulshada deegaanada, khaasatan waqooyi bari Kenya oo ay ka jirto dhanka caafimaadka aad uga liibato marka la fiiriyo, weliba waxbarashada, halkii ay ahayd in lagu taageero, lagu kobciyo. Maxay tahay aad is leedahay in goboladii oo waqooyi bari Kenya oo ay ka mid tahay goboladii Wajeer iyo Mandheera in ay ka mid noqoto wadamada sida xad gobolada sida xad dhaafka ama sidaas u isticmaala meeshii looga talagalay aan u isticmaalno gunooyin iyo safaro looga isticmaalo?
Niyahow, arrintaas waxaa weeye kolley waa uun iska musiibo jirta iyo dhibaato jirta weeye. Aad baan runtii uga xunnahay in wargeysyada qaarkood ama wargeysyada dalka oo kaleeto iyo riboodyada soo baxa ee hay-adaha kala duwan ee waddanka soo saaraan mas-uuliyiintanadii oo kaalmo xunxun kaga jira ama la sheegayo inay kaga jiraan aan aragno, oo waxaan ka xunnahay. Gobolkanagii oo laleeyahay saasuu yahay, iyadana waa waxaan ka xunnahay iyadana inaan aragno. Runtii inaan ka baxnana waan rajeyneynaa insha Allahu tacaala oo wanaag loo baxo. Markaan aan fiirino waxyaabaha ugu badan, waxaa la dhihi karaa mas-uuliyiinta inta badan ma degana, ma degenin gobolka Waqooyi Bari, ma degana siyaasiyiinta laga soo doorto. Waxaa lagu eedeeyaa, hadda ka hor baa waxaan xusuustaa 2017-kii inay ahayd baan filayaa. Waxaa aad loogu dhaleecan jiray waktigaas mas-uuliyiinta, hadda ilaa haddana arrintaas ay jirtaa, in aysan mooshinno ka turjumahaya dadkooda aysan geynin inta badan xildhibaanada. Waxaa labada doorashadii horeeto ama muddaxileedkii horeeto ee dhammaaday mas-uuliyiintii jooga qaar ka mida lagu eedeynayay inaysan hal maalin inaysan national oo parliamentariga oo wadanka ama golaha shacabka aysan ka hadlin, ka sanadkana rag aan hadlin uusi jiro.
Dowladda. Aad iyo
Ilaa hal iyo laba iyo saddex qofaa la sheegi jiray inay ka hadlaan.
Marka aad fiiriso in qofkii mas'uulka ahaa, waxyaabaha ugu badanen dad badani aaminsan yihiin in mas'uuliyiintu ay sida qaarkeed aysan gobolka wax uga qabanin keentana ay tahay qofku wuxuu ogaadaa dhibaatada deegaankiisa ka jirta iyo dadku dhibka ay qabaan iyo hadallada dadku ee cabashooyinka dadku waxay soo gaaraan marka uu ku dhex nool yahay ee uu dhex joogo. Haddii maalin safara aad tagto, maalintaas safarkaana barse aad u qabato ama kulan aad meel ugu qabato, shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id lagu sacabtumo oo adigii in asxaabtaadii aad isu sacabtuntaan, haddana aad diyaarad ku soo laabato, waxaa weeye dee wax badan meesha kama muuqanayaan. Waa waxyaabaha ugu badan ee hadda inta badan ay dadku ka hadlaan ee gobolka markaan fiirino. Marka kolley waxaan ku tilmaami karaa un arrintaas iyada ah nasiib darro iyo in aanan ku noolayn ama mas'uuliyiintu ay socodkoodu Nairobi iyo ismaamulada kale u dhexeeyo iyo ismaamuladooda aysan deegaan baarlamaanadii laga soo doortay ama ismaamuladii laga soo doortay aysan fadhigoodu si rasmi ah u fadhiyin.
Weli waxaan ku jirnaa masuq maasuqa. Iyadoo dowladdan Kenya ay muujinayso inay dadaal wado ay ku bixinayso la dagaalanka musuq maasuqa, waxaa la ogyahay in Barasab Waititu xilkiisa halkaasi ku waayay. Maanta baraha bulshada waxa dhex socday ninkii Sonko ahaa wuxuu soo daabacay t-shirtya, wuxuu ku soo qoray "Aniga waxaan taageersanahay BBI." Marka Miguna Miguna ayaa soo qaatay, wuxuu yidhi ninkii Sonko ahaa waa nuglaaday, ninkii Barasab Waititu marka meesha laga saaray wuu cabsado, hadda asagana wuu shakiyey. Waqooyi Bari Kenya, haddii aan ku soo laabto wax yar Waititu marka hore waxaa xil ka qaaday xildhibaanada golaha deegaanka ee MCS yaasha ee Kiambu. Waqooyi Bari Kenya ma laga yaabaa marka in iyagana ay cabsi ama ay saameyn ku yeeshtaan xilka qaadistani ninkani loo geystay, maadaama masuq maasuq lagu soo eedeeyey, haddana aqalka sare, gurdida aqalka sare ay meeshaasi ka saareen asagii oo xilkiisa waayey? Haddii ay mudnaan ma siin doonaan la dagaalanka masuq maasuqa, maadaama iyaga mar walba ay hormuud ka yihiin masuq maasuqa dalka oo iyaga uun mar walba number one ka soo galaan? Hadda ma laga yaaba inay cabsi gasho guddoomiyaashii laga soo doortay gobolkaas?
Niyahow, waa laga yaabaa, waa wax oo dhici kara, laakiin waxaa aad la isu weydiinhayaa dee nin dadkii uu laga soo doortay ama dadkii uu soo doortay oo laga soo dhex doortay iyo shacabkiisa iyo xaaladooda u jeeda, muslimna aha oo dee wax badan oo inay inaga aan ka bedelaano dadka kaleeto ay tahay in hadday taasi wax ka bedeli weyday wax badan oo cabsi ah. Soomaaliduna inta badan maba cabsadaanba oo waxba waxaasa lagu sameyn, waxaas aad dadka u jaxanjaxa maaha.
Haye.
Marka kolley waxaa hubaal ah, inagu waxaad moodaa saddexda guddoomiye ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari maalin dhoweyd Mombasa markay ka hadleen BBI way taageereen. Qofkii hadda aan BBI ka soo horjeedsanin waxaan u malaynayaa dagaal saas inaan cidna la geli doonin oo hawsh siday u muuqata hadda waa iska siyaasadda u muuqataa.
Aad iyo aad.
Governor Mike Sonko isku shaandhayn golihiisa wasiirada shalay tiishaadiyo soo daabay BBI waan taageersana, wax la filayay bay ahayd. Maalinkii uu ka soo baxay maxkamadda oo uu codsanhayay in la sameeyana wax uu dhahayay bay ahayd. Dad badan oo siyaasiyiinta wadankii ay aaminsanaayeen bay ahayd in uu doonayo bal in culayska saaran ee dhanka madaxda ka soo wajahday iyo run ahaantii Bomas of Kenya maalinkii BBI lagu soo bandhigahayay oo la aaminsan yahay 28 November in ay balaayadu halkaa kaga bilaabatay ninka la yidhaahdo Mike Sonko.
Sax.
Marka mas'uuliyiinta gobolka de kolley subax dhawitaan barnaamijka oo arrimaha Kenya ku sheegaynay in ay arrintani laga yaabo inay cashir u noqoto guddoomiyaal badan oo ismaamulada gobolka, laakiin haddii ay EACC iyo waaxda dacwad soogidda Nuurudiin uu hogaaminayo ay si saxa u shaqaysan lahaayeen oo qoladan dembi baaristana iyo Judge Kinoti uu hogaamiyena ay intay iskaashadaan ay si saxa arrintaa iyada uga shaqayn lahaayeen, qolada garsoorkuna iyaguna intay ka baxaan eex iyo ninjeclays iyo musuq maasuq ay iyaguna iskaashi samayn lahaayeen, madaxweynaha wadankuna saaxiibka iyo hebel baa i dhow iyo hebel wuu i taageersan yahay, hebelle wuu iga soo horjeedaa, hebel William Ruto buu raacsan yahay, hebelle kanuu raacsan yahaydana la daayo. Hal meel haddii musuq maasuqa looga soo wada jeegsan lahaa, sax wax waa laga qaban lahaa. Hubaal guddoomiyaal badanna inay cabsan lahaayeen, shaqooyinkoodana ay u baqi lahaayeen, shacabkana shaqayna hadda u hayn ay u qaban lahaayeen. Laakiin hadda ma aaminsani cid barasaabaho oo haddii ay isagu taageero dowladda u yahay ama madaxweynaha iyo Jubilee iyo qoladan Kieleweke iyo Tangatanga, labadan qole kala bahaystay, hadduu qolada madaxweynaha taageersanta waxaa laga yaaba inay dhibaato weyn kugu dhicin, inkastoo madaxweynaha ku-xigeenka laftiisa uusan yaraysan.